Dhibaatooyinka haystaa deliveryada marka la shaqeynayo, dhalinyarada mootada ku shaqeysaa ay la kulmaan badanaa, waad aragtaa hadda.
Wadaan haddaad awoodid, samey barnaamijkaas.
Waxaana tahay qofkii koowaad ayaa tahay fikirkaasi.
Delivery maanta tahay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aan soo tabin jirnay maalinlaha ahaa. Maanta waxaan wadnaa barnaamij cusub, inkastoo waxa weeyaan roobku naga qasay oo hadda waxa weeyaan salaadii maqrib ay soo dhowdahay. Saasay tahay, haddana barnaamij ayaan samaynaa, barnaamijkaas oo ah in aan maanta la shaqayno waxa weeyaan deliveryyaasha magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan dadka mootaleyda ee deliveryga ayaan waxaa isku dayeynaa ama xarumahooda inaan ugu boqonana warniyo barnaamijkaasaan wadanaa, noo aqbala. Hadday diidaanna waa arkaynaa, haddayna yeelaana waa arkaynaa. Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga adiguna nala soo wadaag, inayna yeeli doonaan iyo inay diidi doonaan. In badan baa waxaa la Jigjiga waxa weeyaan kaamirada lagama ogola, laakiinse aakhir siyar siyar bay u soconaysaa baasho. Waxa weeyaan maalin bay cid ku geli doontaa. Kuwa halkaa maraya ayaan maanta u shaqa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal waxaan arki doonaa waxaan kala soo kulannay. Let's go. Waxa weeyaan ugu dambeyn waxaan la joognaa youtuberkeeni weynaa ee Jibarti. Jibarti, saaxiib, soo dhawow.
Waan dhowey saaxib, thank you.
Saaxiib, maanta barnaamij ayaan sameynay. In badan waxaa la yidhahdaa magaalada Jigjiga kaamirada way ka cabsootaa.
Maya.
Marka Sooma Marka waxaan rabay maanta in aan la shaqeeyo deliveryga magaalada Jigjiga.
Been ma aha. Hey.
In caawa la shaqeeyo. Barnaamijkaas ku leeyahay.
Barnaamijkaas wallahi wuu ila fiican yahay haddaad awoodid. Maad awoodaa?
Waa awoodaa. Weliba waxaan rabaa shirkadaha ka shaqeeya, kolle magacooda sheegi maayo. Hadhow talo way diida hadday yarahdaan cambaarayn ganacsi baa imanaysa. Waxaa gartaysaa. Waxaan rabaa mid kasta inaan goobtiisa ugu tago, kaamirada ii qarsoon, oo yidhahda, "Niyow, caawa ma idinla shaqey karaa?"
Haddaad barnaamijkaas soo samayso, waxaa weeye waxaan rajaynaya inuu noqo barnaamij aad u fiican oo qurux badan oo dadku daawadaan. Haddaad awoodid, samey barnaamijkaas.
Mayo, waa samaynayaa. Base kaamiradaas hadda u daaranta qofka ugu horreeyaan qabtaa tahay. Xarunta ku xigaysa kolle cid kale soo raysan mayno.
Dhaqaaq waaye.
Haye waaye, waa ku salaamaya saaxiib.
Thank you, sir.
Haysa. Waa mahadsantahay. Kaan xalka kula soo kulanana wuxuu ahaa waxa weeyaan Cabdijabaar Jabarti. Ugu dambeyn waxa weeyaan barnaamijka cid kasta waxay leedahay "If you can", haddii aad awoodid waa samayn kartaa, samayn kartaa. Marka alxasil almuraad waxa weeyaan hadal badan haanu buuxsha ayaa la yidhi. Waxaynu tegi doonaa waxa weeyaan goobta xarumaha waxa weeyaan deliveryada ay leeyihiin. Ugu dambeyn waxa weeyaan qaybteena ugu horreysay ayaan soo gaarnay oo waxa weeyaan barnaamijkeena kuwaad ka soo diyaaranaa. Haddii ay na soo aqbalaan waa arki doonaa. Let's go. Goobta ayaan gudaha usoo galnay, xarunta delivery ayaan tegi doonaa. Haddii ay noo yeelaan oo arkaynaa, hadday noo diidaanna waxa weeyaan wax micno ma leh, qaybaha kale ayaan gudbi doonaa. Ugu dambeyn qaybtii deliveryga ayaan soo galnay. Yar ayaa jooga, yarkaan weydiin doonaa. Asalaamu calaykum saaxib. Saaxiib, kaamirada wata horta ka raali noqo. Saaxiib, barnaamij waxaan sameynayay caawa, waxaan eegay inuu ii suurooba ah in aan tijaabiyo deliveryga magaalada.
Sax.
Maadaama tiin marka xarun ka mid a, miyaa aqbali kartaa?
Diyaar, soo dhow.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan rabaa inaan ogaado budgetkiina suu u shaqaynayo iyo suu yahay.
Systemkeyga.
Systemkiina inaan wax ka ogaadaan rabaa.
Waa diyaar, soo dhaweyna.
Waad ii aqbali kartaan soo marka inaad mootooyinkiina igu dartaan barnaamijkaasna aan soo sameeyo?
Waa diyaar, soo dhow.
Waxa weeyaan barnaamijkeena ugu horreeyay waxaynu aqbashay waxa weeyaan deliveryga ugu horreeyay. Ma wax faahfaahin ma siin kartaa?
Diyaar.
Xarunta magaca, maadaama anugu markii hore aanan soo sheegin.
Horta adeegga waxaa la yidhahdaa Faras. Wuxuu ka shaqeynayaa muddo sanada magaalada Jigjiga, waana adeegyada hadda cusub ee kusoo biiray deegaanka. 100% waxaan aaminsan inaan ka faydnay baahidii loo qabay in wax la deliver gareeyo ama qofka loo geeyo wuxuu rabo itemyadiisa, hadday noqoto cuntooyinka, alaabaha iyo wixii la halmaala.
Marka habid waxay kala saartaa, idinku ma delivery unbaa tihiin mise macnaa qaybtii agabka iyo cuntada iyo waxaas un baa leedahay?
Annagu waxaan nahay labadaba.
Hoteelo waa leedihiin markaa?
Hoteelada waxaan leenahay partnership ama collaboration baan leenahay oo wada shaqayn baan leenahay. Marka qofku wuxuu sameynaya appkii buu soo gelaya, Faras buu ka dooranaya, then meheradihii iyo hoteeladii ayuu halkaa ka arkaya, then orderkiisa xagaas ka dalbanaya. Marka systemka iyaga ma jiro wicitaan iyo israadin doona, waxaa lagu xidhiidhaa by systematic. Qofka dilawarka system buu ku xidhiidhaa, qofka customerkana system buu leeyahay, qof meheraduna system bay leedahay. Marka si communicationka iyo wada xiriirka wuxuu ka dhex dhacaa systemka.
Ani barnaamijka markaa sameynayay magacii lama soo sheegin, maadaama aan waxa weeyaan deliveryada magaalada aan soo Deliverygiina magacii waxa weeyaan goobta ku yaallo, faahfaahin dheeraada, maadaama aad idinku yaaqasheen anigu si
Sax. Waay. Deliveryga waxaa la dhahdaa, shirkadda waxaa la dhahdaa Faras Delivery. Goob hadda u khaasa ay ku taalana ma jirto. Waxa weeye meel walba Ood uga baahato waad ka heleysaa. Meel walbana joognaa, waqti walba iyo goob kasta iyo goor kastana waa shaqeynaa. Hay.
Waxa weeyaan qaybteena aqbashay waxaa la yidhahdaa Faras Delivery, maadaama marka hore aanan magaceeda soo sheegin oo waxa weeyaan goobaha qaar haddii ay ku diidaan ganacsiga ciyaar ay noqonaysa ganacsiyada dadka ku ciyaaraysid. Marka Faras ayaana aqbashay oo barnaamijkeena accept garaysay. Sidoo kale waxay noo aqbashay inaynu raacno waxa weeyaan xarumaha mootooyinka shaqayn doona ee dalabaadka qaadi doona, ilaa ay dadka ay u geynayaan, see u qaadaan, sidee ula xidhiidhaan, intaba waan ogaan doonaa. Waad noo aqbasheen, sooma?
Ha, soo dhow.
Waa mahadsantiid. Bal barnaamijkeena ayaan ogaanaa, xildhima ayay noqon kartaa mootada ugu horreysa in la raaco, dalabaadka ugu horreeya, mise wicitaan baa sugtaan?
Hadda laftigeeda dalabo badan baa la wadaa oo yaala. Marka waxaan ku eegaynaa cidda kugu dhow.
Hayo, iyaga barnaamijkaas ayaa lay ogaan doonaa. Markaa bal waan ka warsugi doonaa cidda aan waxa weeyaan raacno. Soo noqod wanaagsan. Ugu dambeyn dalabkeenni ugu horreeya ayaan qaadi doonaa. Saad arkaysaan, jaakadii ayaana loo xidhay. Halkaana waxaa taalla waxa weeyaan mootadii dalabka lagu qaadi lahaa. Waxa weeyaan aniga waxaa israaci doonaa yarka dalabka qaadaya, ana qaybtan baa fadhiisanaya. Bal waxaa eegaya xilliga la tago siday tahay. Isla socod wanaagsan. Bal ilaa bahasha raacno. Waxa weeyaan waxeenii ugu horreeyey ayaanu qaadaynaa haddeer oo tegaynaa, mootada ayaan raacaynaa. Let's go, namarya ilaa meesha tagtaa arkaynaa. Dambeyn waxaan nimid dalabkeena ugu horreeyey meesha laga soo dalbaday ee Mahuraan. Bal eegina wax laga qaadayo.
Walaal, dalabkii Faras. Mahadsan doona.
Ugu dambeyn waxaan soo qaadnay dalabkeenni koowaad iyo halkaa la gelinayo. Waxa weeyaan waqtiguu tagana waa arki doonaa. Waxa weeyaan markaa deliveryga la geliyey meesha waa laga soo saaray. Waxaan eegi doonaa waqtiga hadda ay tahay iyo waqtiga nagu qaadan doonta inta la geeyo. Hadda si xalka ujeedaan waxa weeyaan 12-kii 37 ama 6dii 37. Waxaan arki doonaa waqti intee leeg ayay nagu qaadan doontaa. Qofka dalabkiisa waqtiga ugu taga ayaan ogaan doonaa insha Allah. Tani waa mid ka mid ah dhibaatooyinka deliveryga haysata markii ay dadka bulshada u adeegayaan. Waxaa dhacda waxa weeyaan in ay dhiiqadaasoo kala galaan, maadaama dhulku dhul madow yahay oo waxa weeyaan ciid madow ay tahay, in waxaa dhici karta waqtiyada qaar roobka ay daan dhibaatadan lala kulmo. Waxa weeyaan shirkaddiiyo dadkii si fiican ugu adeegaysa haddana ay dhiiqadaas galaan, iyaguna ay dadaalka iyo rafaadka ay u marayaan. Waad aragtaan hadda yarka darawalka waxaa haysta waxa weeyaan shirkaddii uu shaqaynaya, shirkaddii khalad ma laha, isagu waa shaqaynaysaa, uu shaqaynayaa, laakiin dhibaatada waxaa ka taagan tahay roob haddii uu da'o, mooto iska daa, baabuurtan meeshan marayn waxa weeyaan dhul dhiiqo saayid u madow weeye oo dhiiqo madow ah. Waad aragtaan, waa la saliiteynaysaa, waa raacaysaa. Marka waa mid ka mid ah waxa weeyaan dhibaatooyinka haysta deliveryada marka la shaqaynayo, dhalinyarada mootada ku shaqaysaa ay la kulmaan badanaa. Waad aragtaa hadda intaasu dhaafi laaya maanta o dhan, in ka badan aanan duubinna waa ku soo jiray. Haa, gartay soo. Marka wax shirkadduna khalad ku leedahayna maaha, dareewaladuna ku leeyihiin maaha, dadka loo wada ay ku leeyihiin khalad iyaguna maaha, laakiin waxa weeyaan carqalad ka haysataa markii ay soconayaan, dhibaatooyinka ay la kulmaan kuwooda waxa weeyaan ugu sahlan bay waqtiyada qaar ay ka tahay. Waad aragtaa. Weli waa ku jirtaa, kama dhammaanay. Dhulkao dhan baa la go'aya. Baashi maxay socotaa? Dhulkaa la go'aya. Aragtaa waxaa ka baxaya. Saasay tahay waxa weeyaan dadkii dalabka loo waday ama loo geenayey teleefon bay wacayaan, waxay isleeyihiin qofku waa daahay uu hadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadday ka baxday. Dhibaatooyinka waa dhibaatooyinka ugu sahlan ee lala kulmo marka waxa weeyaan deliverigu ay qaadayaan oo roobdo waxa weeyaan dhiiqaayinkaas ayay galaan.
Waxa weeyaan dadkii deliveryga iyo dalabka lahaa way wacayaan, waxa uu leeyahay horta soo dhaqso, dareewalkii maxaa haysta, taleefon ayaa lagu wareerinaya. Laakiinse waxa weeyaan ciladaha waxa weeyaan tan jirta oo aysan shirkaduna khalad ku lahayn, dareewalkuna khalad ku lahayn, qofka dalabka loo wadaana uusan khalad ku lahayn, sababtoo ah waxa weeyaan isaguna dalabkiisu ayuu sugayaa, dareewalkana rafaadkaas ayaa haysta, halkaasaa shidaalku kaga dhammaanaya, bahashu la saliiteynaysaa, mararka qaar inay la dhacdo ay dhici karta, xitaa dhibaatooyin ay ka soo gaadhaan. Bal waa sii soconayna. Ugu dambeyn dalabka waan keenay, waxa weeyaan 6:57. Waxa weeyaan maadaama dhulku saayid waxa weeyaan u qoyanaa oo roob ahaa, 6:57 ayaa nimi. Imse soo tagnay? Lixdii iyo
6:30 saac baa lixdii.
35 baa umaynaya.
36.
Kole ha kaamirada waa ku qabtaan. Marka dhulka dhiiqa ah waad arkaysan waxa rafaad laga mutay markii la soo socday. Dalabkii koowaad sidaas ayaanu ku keennay. Ka labaadna wal waa arki doonaa haddaan kusii soconna, haddii kalena waxa weeyaan halkaa dalab ayaa tusaale inoogu filan rafaadka la marayo iyo shaqada ay shirkaddu hayso iyo dhallinyarada dhammaan mootada wata. Saaxiib, hal midaan ku weydiiyo, dhibaatada ugu badanaa ka kulataan marka dalka wataan maxay tahay?
Dhibaatooyinkan kala kulanno, dhibaatada walaalka customerkaan u shaqaynno kalama kulanno, laakiin dhibaatooyinka wadooyinka oo kale, mararka roobabku da'o oo kale unbaan dhibabka ma la kulnaa, laakiin sida kale waa caadi.
Sida kale caadi. Dhibka ugu badan wuxuu ka jiraa hadda sidii aan arkaynay mootada rafaadkiina haystay Ka degto waxa weeyaan dhiiqada ka cararahaa.
Rafaadkeeda.
Ka warran tilmaamaha dadka markay ku tilmaamayaan magaalada Jigjiga, si guud miyaad ula haysataa mise waxa weeyaan dad waxaa jira tilmaantooda lagu wareero?
Way jiraan horta, dumarka u badan yihiin badanaa. Dumar waxaa jira tilmaantooda aad u fiican yihiin, laakiin 80% waad ku wareeraysa, aad baa looga wareeraa.
Waxaa tilmaanta dhibaata ka jirtaa. Ka warran maalintii waqti intee leeg shaqaysaa?
Maalintii ilaa waxaa soo galaa shaqada 8da ilaa 11ka fiidnimo ka baxa ama habeennimo.
8da subaxnimo ilaa 11ka fiidnimo. Oo waqti si aad 16 sac miya malaha?
May, waxay noqonaysaa
Adu waa 1da duhurnimo kasoo bilow ilaa 11, halka 11 saacadood baa ku haysataa. Xaggana waxaad ku haysataa 8dii ilaa 12ka. Waxa weeyaan xaggana afar baad ku haysataa oo saxsan ku sheegay 16 weeye.
16 saac.
Waxaa gartay soo marka carqadaha ugu badan aduu dhulku ka jiraa bulshadu, laakiin sida kale waa iska caadi.
Sidoo kale waa caadi.
Markii xagga hoteelada iyo iyaguna nidaamkooda saxan yahay?
Nidaamkooguna saxan yahay.
Ugu dambeyn barnaamijkeena halkan kusoo gabagabeynaa. Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Barnaamij kale aan sii duubno iyo socod kale aan sii galno koley nooma hadhayn.
Nooma hadhana.
Oo sababtoo ah dhulka waanu aragnaa caawa dhulka roob baa da'ay, sababtoo ah barnaamijkeena xagga hore xilli hore xaggan ka furi lahaa dadka waan sheego roob baa da'ay. Marka maadaama safarkeena ugu horreeyaan aragnay waqti yaroo kooban ayaanu ku keennay, inagoo weliba dhulku dhiidhi uu ahaa oo dhiidhi uu ka jiray goobtii aanu kasoo qaadnay nala ku ballamiyey. Baaqa ugu dambeynaa diraysaa muxuu yahay?
Baaqaan diray ugu dambeyn waxa weeyaan wuxuu naga haystaa dhibka, wuxuu naga haystaa tilmaamta. Maadaama tilmaamtu naga haysto, inay bulshadu iska saxaan dhanka tilmaamta. Wax kaloo cilad kaloo na haysata ma jirto.
Waa ku mahadsan tahay saaxiib. Dhammaan bulshada waxa weeyaan shirkaduhu u shaqeynayaan, dhalinyaradu u shaqeynayso, rafaadka u marayso, 100% xagga tilmaamta iska hagaajiya ayaan dhihi lahaa. Ugu dambeyn waxaa soo galnay waxa weeyaan magaalada oo barnaamijkeenii sidaas ayaan kusoo gabagabeynay. Dhiiqada waxaan soo aragnay iyo dalabkii aan qaadnay iyo dhammaan iyo sida shaqada ahayd dhammaantiin waa la wada socoteen waana arkayseen. Haddana waxaanu ku sugannahay oo dhex soconnay waxa weeyaan magaalada. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaad leenahay see you again, kulanti dambe oo xiise leh.
Adigoo nool nimco kulaha odrage. Labaye bare nogaaliyo jeceliyaye.